Waa tahay, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu yimid madashii ay fadhiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu salaamayaa xildhibaanadii halkan markaasi joogay. Saacado kadibna waxaa la gudageli doonaa oo furmi doonaa shirka golaha. Waa tahay, wuxuu gacan qaadayaa dhammaan xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo qayb galay shirkan. Xildhibaanadan waa xildhibaano run ahaantii mucaaradka ah, islamarkaana ka ganaaxan shirkii markaas golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Halkan xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa jooga, waana xildhibaanadii waxaa u badan halkan mucaaradka ahaa, islamarkaana ka ganaaxnaa ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Runtii madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland oo halkan jooga waxay la kulmi doonaan xildhibaanada mucaaradka ah. Goordhow khudbada ayay mas-uuliyiintan madaxda maamul goboleedyada ah jeedin doonaan oo ay ka jeedin doonaan shirka, maadaama kulanka uu yahay kulan casho iyo isxog waraysi ah.